Tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka walaashina Amal Daacad. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ila socotaan. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga ah, maanta maxaa idin wadaa? Maanta jikadii ayaa lagu jiraa. It means waxay tahay wax la cuno leh labadaa soo maa. So asxaabteeda qaaliga ah, please waxaan idinka codsanayaa, please channel subscribe, like, share, comment. Haddii aad nala hore nala joogtaan, aad aad mahadsanta. Haddaa hadda nagu soo birtaan, sidoo kale welcome ayaa ku leenahay, familka ka mid noqo. So asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idin wadaa casho aad iyo aad u fudud, aadna u macaan, soo jiidasho leh. Haddii ciyaalka ku dhahay aa u shishenays, aa u dhigto, ilmo dhan waa loo soo wada mara soomaa. Wixii la shushuuteeyo yaa waa la wada jecel yahay. So marka waxaa rabaa inaa casho fudud ah kasoo tuuro. Subsarabna waxay tahay waa rooti slice, waa saa wada taqaanaa. So marka intaan shay ayuu ka koobnaan doonaa. Rootiga waa kana, waa wada aragteen. Sidoo kale wuxuu ka koobnaan doonaa malaygaas oo maarka isticmaali doonaa, saliidii iyo wixii dhan waa kasoo miiri doonaa. Danna maxay tahay, isagoo khaleel ayaa meeshaan kusoo shubi doonaa. Waa isla fahna sooma? Meeshaan waxaan ku wadanaa waa cheese. Intan waxaa inoogu jira waxay tahay waa barbarooni iyo basal aniga soo yareystay. Meeshan kale waxaa inoogu jiro waxay tahay waa sauce oo maxay ahayd oo aniga aa soo suubsaday waaye. Haddaa ka heshay, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Saucekan wax walbo ayaad ku cuni kartaa. Teeda kale waxaa waaye pizza-na u isticmaali kartaa. Haddaa rabtidna suugooyinka oo maxay tahay cheeseka lagu darsanayo, baastooyinkaasna waa u isticmaali kartaa. Maxay to sidoo kale meeshan waxaan ku haysan waxay tahay waa qajaar oo lasoo hoolay iyo carrot. Iyadana kuwan waxaa u rabaa liin dhanaan inta nugu jiro. Intan sidoo kale waxaa ku haysanaa waxay tahay soya sauce. Soya saucekan iyo qajaarkan iyo carrotkan aa isku qasi doona. Ayagana waxaa ka rabaa sauce yar ama maxay ahayd kareem yar inaan ka suubsano oo mayonnaise-ka iyo ketchupka, mayonnaise-kaas iyo sidoo kale ketchupka oo basbaaska leh ayaa isticmaali doonaa. Wada jedimahano ayadan intaas waa isku qasan doonaa, waa ila arki doontiin. So marka waxaan rabaa markaa rootigeena aa suubsano, qaabka u suubiyo wax dhanna waa ila arki doontiin insha Allah. Cheeseka idin tusaana, yani waa wada isticmaaleynaa, ayadana waa arkaysiin. Kuwaane markaa suubsana, ayagana gooni ayaa u suubsanayaa. Soo isla socod wanaagsan. Hadeertaan waa rootigii ayaa soo furanay, slicekii ayaa kasoo baxsanay, ma fahantay? Soo marka insha Allah maxay ahayd, waa kululeysanaynaa, saxankaas ayaa saasaaranaynaa, ma fahantay? Qaarka u baahanahay keliya inta ka baxsanaynaa, inta kalena waa iska dhaafaynaa insha Allah. Inta u baahana ayaa ka bixi doonaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Intaas ayaa u baahanahay, intaas ayaa ka baxsada. Inta kale waa celin doonaa insha Allah. Mahooda ayaa lagu celinaa, ma garateen? So asxaabta qaaliga ah, please channelka subscribe, like, share, comment. Waxaad aad u mahadsantihiin sida qurux badan aad ila socotaan. Idinkana dhiirigelinta dhankiina kasii wada. So asxaabteeda qaaliga ah, rooti ayaa kululeynaynaa, ma fahantiin? So marka waxaa ka rabnaa guduud yar. Guduudka markaa ka helnane, so marka insha Allah waa ila arki doontiin yaa qaabka uu kasoo baxaan ku dhahay, inaba lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Si walbo yaa casho ahaan kuuma diidaya, quraacna haddaa jaanis u heshidna waa u subsan kartaa. So marka waxaa waaye wax la dhahayo ha iga foqin camal, ma fahanteen? Halkaas saas yar soo guduudkaas yarka ayaa soo gududinaynaa, because waxaa rabnaa markii oo cheeseka ah aa ku kululeynayna, waxaa u baahannahay xoogaa inaa oo maxay ahayd oo aan gelino furunka, ma fahanteen? So isla socod wanaagsan. Waa soo gududinaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteeda qaaligaa, ujeediin, sauceka ayaa saas uu soo marinayaa, waa ujeediin, saas ayaa saucku marinaya. Danna malaayga ayaa ku shubay, kabacdina xoogaa oo basal ah.
Aa ku shubo, ma kasteen? Waa kaasaa, barbarooni yar ayaa ku dari doonaa ayadana. Xalkii ugu dambeeyay waa kanaa. Videoga inagu dheeraada diida, asxaabteeda qaaliga ah. Halka ugu dambeeya ayaa inoo soo suubiyey, ma fahanteen? Soo marka haddeertaan cheese-ka keliya ayaa noo dhiman. Danna waxaa subsan doonaa sauce-ka uu ku macaan badan yahay. Idinkan ila tijaabiya, insha Allah. Maxay ahayd, markaad tijaabisaana luuqa igu soo dira sidoo idinkugu soo baxay, insha Allah isla arki doonaa. Ya anna waa kaasaa, idinkaaba arki doontiin qaabka uu kusoo baxo. Soo marka waa kaasaa. Ya wixii indhaha deeqa, maxaa wixii indhaha deeqa uurkana deeq ma liino mise maamaada waa qaldi, waa iga soo saxaya. Asxaabteeda qaaliga, waa kana hadeerta uu inoo diyaarsan yahay. Furunkii waa noo shidan yahay. Wax aan haysdhihina maxaa waaye? Kabsar waaye, ma fahanteen? Kabsar oo soo baxaysa waaye, oo yacni oo cusub waaye. Soo marka labadan xabis ayaa ku daray, kuwan kale kuma darin, dadaan jecleynaa jira, ma fahmino? Soo marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Sauce-ka ayaa subsanaynaa haddana furunka. Let's go. Waa kan, asxaabteeda qaaliga ah, furunku inoo shidan yahay. Xoogaa yar oo ka xalay rabnaa inuu ku kululaado, ma fahanteen? Soo sauce-ka ayaa subsanaynaa. Meeshaan waxaa ujeedin waxaa waa liin dhanaan, ma fahanteen? Dadka dhadhanaanka jecel wax yar oo waxaa kusoo dari doonaa oo wax yar oo cusbaa kusoo dara. Cusbada wax yariiskaas kusoo daraa. Dhanaan badan ma jecli, qofka dhadhanaan jecelna wuu ka badsan karaa. Meeshaan waxaa ku intana yey oo jeedin soo kusoo baxooyo iga daadanle sauce-keeda kor uu ku dhagan yahay because fridge-ka kasoo bixiyey, ma fahanteen? So waxaa waaye waxaa kaloo ku darsan doonaa soya, ma fahanteen? Soya sauce ku darsan doonaa ayadana, wax yarkaasaa ku daray. Waxaa kaloo ku dari doonaa ketchup. Waxaa waaye ketchupkii mayonnaise waxay ku adag yihiin, ma fahmi kartiin. Waxaa waaye fridge ku jiray. Waxaa waaye waxaa u badsanaa waxay tahay waxyaalo kale lacalada oo baadi fridge-ka gashanaa, ma fahantiin? Weelaa ku shubanaa, fridge-ka aa gashanaa. So asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa isku soo darsanay kaaroodkii iyo maxaa la dhihi jiray iyo oo ujeediin kaaroodkii iyo waxa waaye khajaarkii waaye. So marka hadda half ayaa isticmaal doona, aada u badiyey because waxyaalo kale kaleeyahay oo dano kale ayaa kaleeyahay, qaarna caawa isticmaaleynaa, insha Allah. Fridge-ka ayaa gashan doonaa, soona tijaabiya. Wax walbaa ku cuni kartaa, hadday ahaan lahayd maxay ahayd oo burger, hadday ahaan lahayd shawarma, wax walba wuxuu diidaya ma lahan. Soo isla socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa kaasaa, hal ka mid ah ayaa inoo baroobey doonaa, ujeediin, maasha Allah. Yaa lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin, idinkan tijaabiye, insha Allah. Markaa saas u jiratid, mujeedaa, sauce-kaagana waa soo qaadanaysaa intuu kuu saaran yahay. Yaa saanaa leedahay, waa kaasaa. Maxaa ka macaan badan? Tijaabiye, insha Allah. Feedbackiinana waa sugaa. Aad iyo aad ina badan lagama sheekeyn karo. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Please channelka subscribe, like, share, comment. Adoo comment ii qorin, like isaan please ha iga tegin. Asxaabteeda qaaliga, saa ugu dhiirado haween walba wax cusub. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Waxyaalaha aad jeceshihiinne, insha Allah, comment iigu reeba, aa idinla soo si idinla oo idin soo gudbiyo.